Waan faraxsanahay. Marna murugadu waa qasaboo rasuulkaa idhi hadduu qof kaa dhinto 3 cisho wax ka badan ma murugon kartid, waayo qof qofkiisii shahiid ku jira baan ahay anu waan u murugoon meyi khansiir. Marna waan faraxsanoo waxaan ku faraxsanahay hawshii iga qaadan lahayd muddo dheer ayay Danaakila ii fudaydisay. Ani gorilla waxay tiri wax meel aad ii bugtay baa ii bogsatay tiri. Haa dee waa runteed, waayo dadkaygii bay dhammaynaysaa. Dadkan kamay dhilan naagtani, waa baata amba baata wado amba Etoobiya wado, weli kumay bogsan. Maanta annaga fursad weyn oo fiican baad noo qabatay, waayo intii xitaa aniga ila yaabanaydee shalay luuqadda qalaad ee Faransiiska soo qoraysay, qabiili baa tahay, tribaliste, maxayda haysay? Waxaa ka mid a dee inantaa yare inaabtiday ah ee inanta yare Canfareed u jawaabaysay. Xaqii bay aragtay, xaqii xaquunbaa iska dilaacay markii lagu leeyahay been maaha. Haddaba Danaakilo dhulkii Ciisena maad qabsa, weli guul maad gaadhin. Gacanta kaa dambayse kugu dhici doontaa ka weyntaad geysatay ee Etoobiya ay geysatay. Haddaad Ciisow doonaysa dalkaaga iyo dadkaaga iyo maatidaadu inay nabad galaan, horta maatida ha loo gurmado. Kow, maatida ha loo gurmado, meelna ha la dhigo, si fiicanna ha loo ilaashado. Dal dad lama hele, laakiin dal waa la helaa. Hal nin kumaa dilin dadka Liyu Booliska. Ana runta idiin sheegaya, habeenkii aan ila hadlaayey beenaale markhaatigiisu fogeeya waa nool yihiin dee Faarix iyo maanta nimankii aniga dee gundhataale ee Ciise runa ahaa ee fariidada ahaa, alxamdulilah waa nool yihiin, nin igama dhiman. Dhufayskiina way ku jiraanoo xalaytadan dhufays bay kaa furteen. Adi maxaad ku dabaaldegaysa marka? Ciise taaka uu leeyahay ma qaadan kartid markaan ku leenahay, ma inaan faanaynaad moodaysaa? Laakiin calooshu bay tiraa Soomaalidu xaar qarmuun bay khabaysaa. Calooshu xaar qarmuun ayay khabaysaa. Calooshiina wixii ku jiraad bannaanka keenteen, ilaan aqli ma lihidine, cawaan cawaan baa tihiine. Aawe kuwii aan ku lahayn war Jabuuta loo soo socdaa, iyaku afkooga ma niiga sheegeen? Haddaba ka idilay waa Ciise, ka maalka bixiyey waa Ciise, ka hubka soo diray waa Ciise. Wax taariikhduna iyadaa isqorte eh lama qoro bay tiraa Soomaalidu. Waxaan xasuustay abtigay Ilaaha u naxariistay, raggii calankan keenay ee dalkan u dhintay ee Faransiis ka hortegay, Aadan Rooblaca waalan xasuustay. Ilaahay jannadii Firdowsaa geeyey. Way ku jirtaa dee cajaladiisii, taariikhdii baa isqoraysa. Haddaba wuxuu yidhi: "Reer Jabuutow, annagu kursi jacayl uma soconno," buu yidhi, "ee inuu Cumar dalkan waxba kuma aha inuu Etoobiya uu, maxaad idhahdaaye, meeshii taranku maray maxay ahayd, Holhol, inuu aarmeygii Holhol, aarmeyga Itoobiyaanka Amxaarada ciidankeyga inuu kaabadda Holhol hoosteeda noogu keeno. Tiibaa maanta joogtade. Waxba kuma aha," buu yidhi. "Etoobiyaan weeyaan," buu yidhi ninkani. Waxaan isagaa ka shaqeeyey, isagaa ugu talagalay. Qaar baa sawirka waanu tusi doonaa markay Ismaaciil rasaasta saa ugu hayeen lahaa ma ilaa iyo maxaa la dhahdaa odaygii ya waanuu la og yahay dhulka maalkiisi, maal iyo muruq wuxuu Ciise lahaa uu gurtay. Isagaa ugu talagalay inuu Ciise gumaado, inuu dhulka Ciisena dad kale gacanta u geliyo. Ilaa intuu xaggan soo fadhiista ma oran karo Etoobiyaan ku biirno, Etoobiyaan dowladda Etoobiyaan ku biirno, Etoobiyaan nahay annagu ma oran kara eh. Sida uu dhulkan u bixin lahaa, uu Ciisena u gumaadi lahaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa abeeso abeeso waxay leedahay ilmaheeguna le. Waa tafiirtii Caynaanshe weeye, tafiirtii Caynaanshe weeyaan ninkani, ninla dhib yar ah, waa tafiirtii Caynaanshe weeyaan. Laakiin maanta isagaa laga dhex toosay, maanta isagaa laga dhex toosay Dankeli. Waxaa idiin sheegayaa inta ay bariiska iyo baastada iyo gogasha ay dhulka biliilaqaysanayaan umay Cafari joogtaa magaaladii Candhuufo. Dhowr iyo toban saacadoodba intay guranayeen bay ku jireen, ibaabka loo xiday, ka dareeraa lagu yidhi. Wataa haddaba Canfarta waxaan iniiga dhigayo, Canfarta waxaan iniiga dhigayo Soomaalaay, wataa Etoobiyaan baa dhulkan usoo socdaa ilaa Jabuuti.
Ina Cumar baa gacanta inuu kaga rido ugu talagalay. Maxaa ku yaalla dee gidaarka ku barjaynaya Jabuutow, ka Dirdhaba ku barjaynayow? Oromaa kuu soo socota. Maxaa la yidhahdaa waxa nii soo socota Etoobiya oo guuraysa. Maxaad ku sii tashateen? Col hortii hub samaysa bay tiri Soomaalidu. Col hortii hub baa la samaystaa. Hub ma ka samaysatay? Haddaba haddaad iminka isdaba qaban weydaan, haddaad isdaba qaban weydaan wixii aan sheegayna oo dhan wakaa bannaanka imiday, daah nagama saarno. Waxaa idiin sheegayaa horta boqortooyada iyo madaxtooyada Ilaahay baa doorta, sababtana annagu Ilaahay nooga dhigaa. Ugaaskeenaan soo salaamayaa, qaaligaa aad baan u soo salaamayaa. Ugaaskeennu isagoo yar buu Ilaahay 144 oday gacanta u taagteen. Meel baan waxaan iga tusayaa. Markii la doortay wuxuu maraa jaranjaruu maraa. Maalintii anu aan dhashay, markaan aqliyaystay 6 jir ilaa 7 jir, iskuul baan galay. Iskuulkii aan galay macallin baa gacanta layga saaro, mas-uul layga dhigay. Saddex waalid baad leedihiin adduunka lagu leeyahay. Waalidkaaga yari waa macallinka, labadaada waalidna waa hooyadaa iyo aabbaha. Wax genda la idhaahdo intaad reerkoogii laga soo kaxeeyey baa odayaal gacanta loo geliyey. Ani macallinkaygu waxaa la iibiyey chiffon iyo cahier de classe, buug baa lai iibiyey iyo sabuuradda bahashaan ku masaxayay. Macallinkaygu waxa alliya wuxuu igu soo akhrinayo waalidkay ma ogaan karaa? Ma ogaan karo. Waa waalidkayga yaraa bes. Waalidkay wuxuu ogaan karaa inaan wax barto, inaan wax barin, inuu buuggayga iyo casharkayga eego. Ugaasku haddaba waa sidaa. Ugaaska xeraa ku xidhnaa ugaaskani, waxaana dhabarka ka jebiyey qawlaysatada garhka cascas leh ee Ilaahay nacay ee gandaha isku sheegaya ee tuugta ah. Kuwaasaa noo soo dhuuntay. Sir baan diidayoon maqashanaayo, laakiin caawa waan sheegayaa, caawa waan sheegayaa. Ciisow, dhagaha fur. Haddaba shirkii ka dhacay Ayshaca, markii ibaabada loo ootay ee Ciise waan shiraynaa idhe laysku imiday, gande iyo gandihii iyo odayadii lixdii aqalee Ciise, ma ogtihiin ugaasku inuu baroor indhaha furtuu ooyey? Moobilada laga ururiya triiga loo dansaday ee la yidhi, "War maxaa jira? Sideen wax yeelnaa?" Ciisow, dhegaysta buu yidhi, "Aniga Jabuuti baa idishay." Inuu halkaa nii soo fadhiisto oo idiin sheegaad sugayseen, inima sheegay. Haddaba annagaa nii sheegayna. Amba rumaysta amba daaya, amba rumaysta amba daaya. Fuck, markaan soo galnayna soo wacaan, marka hore nama soo wacaan. Waxaanu yidhi waa kaa. Haddaba waar inkaar baa laga qaadaaye, ugaaskan faraha ka qaada. Ugaaskan ducuu nagu leeyahay, kana ducaysta. Inkaar haynoo iibinina Ciiso, inkaar haynoo iibinina. Anu niguma dhejinayo. Macallimiintii baa ka xumaatay. Yurubta waad joogtiin, adduunyada caalamka waad joogtiin. Macallinku ilmaha loo geeyo siduu doonu ka fali karaa. Macallimiintii 12-ka kilil iyo 12-ka dixood iyo maxaa la idhahdaa xeerka beri lahaa ganduhu ahaa, dhagahay wax kale ugu shubayeen. Laakiin Ilaahay aqli buu siiyahaydoo nin Ilaahay jeceliyahoo doortay buu haayo uu dareemay. Maanta xalkuu joogaa maa taqaanin? Ilaa maalintii dhibaatada weyni, dhibaatadaasi dhacday Etoobiya inoo geysatay, dee wuxuu dhex hurdaa maatidii iyo carruurtii buu dhex hurdaa. Tuugtii garka cascasaydna xalkay joogaan maad ogtihiin? Haramuus baa looga yeeray joogaan dee, Haramuus bay dhex joogaan. Saa ma ogtihiin? Haramuus ayay dhex joogaan. Ciiso, kii qaadanaya kii kalowba yaa mareyti, orod hooyada inankaagii sariirta aad la koraysay kuwa sayay u teg. Aabbaha ku dhex ma tag, kaa ku dhex ma tag. Markuu sariirta kula koro aabbaha inankaagii ku dumaalayay. Ma garateen? Waxaa idiin sheegayaa Ciise, gande iyo wax haynoo dambeeye. Nimankan wax soo qorqorayana mid baan u sheegayaa. Nimanka wax soo qorqoraya ee siyaasadda ka sheekaynaya waxaan u sheegayaa, hadhow baan blokeyni waxaan qoraalka hadalka la dhaafnay.
Ragga wax qorayaan sheegaya, war siyaasadda niima taallo. Soomaali 10 jeer baan idiin sheegno, nin kastaba quubadiisa u xidhay, nin kastaba maxaa la dhahdaa u ishubeeyey, reerkii uu ka dhashay hubbuu uu hub urursaday, qoobadii uu lahaana uu xidhay, nin walba uu mitirsaday. Soomaali iniima soo socoto eh, awalba Soomaali umaad yeedhanayne, ma isdaafacnaa? Dalkeenni ma soo ridanaa? Haa, sidaa weeye. Dalkeennii ma soo ridanaa? Annagay nagu xidhantay. Soomaali waxa dambe hadday noo keenayso ina soo garab joogsanayso, waa walaalaha, ima diidanin. Laakiin meel baa wax inaga tusayaa, ini tusayaa Canfari waa cawaantaad arkaysiine. Soomaalidu waxay tir ushaada ninkaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Usha un baa loo soo dhiibto, waa lagu soo awrkacsado, calan shaydaanu anjirin baa loo soo dhiibtay. Caawadaaba candhufa ma hurdaan. Shalayba dhufayska markii la furanayay waxaa ku dhex jiray ciidamadii Eritrea iyo ciidamadii Etoobiya. Dadkan waa maati, waa shacab, waa maati, waa xoolo dhaqato. Geesi weeyaan Ciise Galbeedku. Waxaan waa dhabarkiinii markani lahaa, mamaataad ogaateen miirkiinii inuu ahaa. Qaar badan oo reer Jabuuti aan arkay oo wax fahmay, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaayo. Waayo waa shaqada ay noo qabatay Canfari, shaqada ay Danaakila noo qabatay ee caloosheedii ka soo saartay wax kasta wey. Waxaa idiin sheegayaa inuu miirkii dhabar, inuu miirkiinii ahaa. Soomaad ogaan? Soo dhawaada edo, waan soo dhaweynayaa. Arwa Nuur aan ku soo dhaweynayaa, inta kalena waan soo dhaweynayaa, inta hadday salaamsa, inta gadaal iga salaami doontaba. Marka waxaan idiin sheegaya walaalahayo inaan gacanta isqabsanno, fadhigana ka kacno. Awood baa laguu sheegtay, waa inaad awooddii la soo baxdid Ciise adiguna. Maxaa la idhahdaaye, awoodda awood baa lagu horgeeyaa. So awood lama sheeganoo Etoobiya awood ma sheegan. Waa inaad awooddii awood aad ka horgeysaan aad la timaadaan. Laablakac looma baahno, beenbeen looma baahno, laablakac iyo beenbeen looma baahno. Ilaahay baa idinku dhaarshay tolkayow, Iswidhan baan ku noolay anu. Ma kii ay aniga mudhaha ka sugi lahaayeen miyaan hay anu? Kii ay rasaasta ka sugi lahaayeen tolkay miyaan ahay walaalahayga Soomaaliyeedo? Haddaba nimankaa caawa dhufayska ku jiray xalay furtay ma doonayne, dee ragga mudhaha bixiyey baan ahay anu. Inuu Ciise maanta muro idhaahdo waar shan hal ii dhiib, toddoba hal ii dhiib, inaan la dilay oo loogu talagalay oo dalkeenna la iibsaday, dee ma iib bay noqon? Dalkaygu iib maaha, calankaygu iib maaha, shacabkaygu iib maaha. Danaakilana ku nagaadi mayso. Inay Danaakila ku nagaado, ay ku dhasho, ay Etoobiya ku dhasho aqalada, ay ku nagaado, ay degmooyinkaygaa degto, habeen inay ku seexan, habeen inayna ku seexanin. Waynu og tahay iyaduna dib u qabasha. Nimanka siyaasadda doonayow, maanta qadiyad bay joogtaa. Maanta Ciise weynow qadiyad bay joogtaa. Ayay joogtaa. Niman waxaa maalintii dhoweyd ilaa iyo waxa la isla gaadhay Jimcihii 2 cishaa lagu dagaalamayay. Nin dhufays ku jira dee xitaa sigeer maad ka arkayseen Danaakilada waa maya. Waxaa jebiyey, anaa runta idiin sheegaya, habeenkii afartii habeennimo markay ahayd, anuu saddexdaa cishaba maan seexan, sidii baan kusoo jeeday. Wax barabaagoodana ma sheegay, nin iga ogna ma jira. Ani Galbeed aniga subaxii laba saacad saacad u soo galay. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa jebiyey raanfoorkii dambe, gurmadkii dambe ee New Bolis ka imiday ayaa lala soo teliyey oo lagu yidhi waxna ha dilin, adna laguma dilayo, hubka iyo saaladda ciidankana gacanta ka saar. Bal xoolanimada daawada. Nimanka New Booliska dhintayna iyakuna khalad bay leeyihin. Waxay khalad ku leeyihin baan kuu sheegay. Ma nin baa cadowgiisa hubkiisa u dhiiba? Xaggan ila eega, xaggan ila eega, xaggan ila eega. Anaa waxna tusi. Gaariyada ma aragtaan? Gaariyada suga tolkayo.
Gaadhiyada ma aragtaan? Hayso wicina markaan leeyahay waxaa meedha gaadhiyadan lila eega halkan ila daawada. Aawe waxaa ma aragtaan gaadhiyada? Gaadhiyada ma aragtaan tolkayo? Sug. Gaadhiyadaasi waa gaadhiyadii Soomaalida wey. Ma inay Danaakilo xoog ku qaadataad moodaysiin? Dadkani ma dad dhufaysa ka soo baxay? May nii eegyihiin dadkani dhufaysyo? Ma aragtaan raggaa waxa rasaas ugu xidhan halkaa? Ciisana maanta rasaas muu haysan, haddana geesinimo ku dhintay. Gaadhiyadaas aad arkaysaani iyo waxaad arkaysaani, gaadhiyada aad arkaysaani, New Booliska gacanta ka saaray. Xoog lagagama qaadan, dagaal lagagama qaadan. Waxaana ku amray ninkii Tuurle lahaabaa ku amray. Kanila eega waxay hoobiye sitaan, maad arkaysaa? Qoryaha maad arkaysiin? Waxaasoo dhan waa hubkii aan u iibsaday cadowga dowladaha adduunka inaan kula dagaalamo iyo jabhad hadday soo weeraraan. Inuu Cumar baa soo bixiyey, Itoobiyana inay gacan ku siiso ayuu kula heshiiyey. Ilaa iyo Meles buu kula heshiiyey hayd, kanna uu kula heshiiyey. Iyakuna waxay diyaar u yihiin inay dhulkaaga qaataan. Gaadhiyada ma aragtaan? Gaadhiyada ay isku wada sharaxayaan islaamahan, naagahan, waxaan gawaani baa laga soo wada guray. Anaa runta idiin sheegaya. Ma aragtaan? Ninkani waa ay reer Jabuuto. Ninkaasi Jabuuti buu ka yimid, Tajoru ka yimid. Waa dadkii Jabuuti u shaqaynayey, dowladda Jabuuti u shaqaynayay weeyaan. Odayada wadagarka casle waxaana wada arkaysiin waa wada reer Jabuuti. Waxaad arkaysaan ninkaas waa nin reer Jabuutiya, dowladda Jabuuti u shaqeeya. Eega hadda, ma garateen? Eega halkan ila eega. Ninkaa yar ee qorigaa yar sita ee sita kabaha saanta ee lo'da a jira baa 5 sano ay soo dhaafi lahaayeen. 5 sano dowladda Etoobiya markay dhaqaaqi waayaan dabada ka soo gasha. Anaa runta idiin sheegay, dowladda Etoobiya ayaa dabada ka soo gasha. Sug, waxbaa ni tusiye. Qoryaha intaa la leegiya faafaankani waa sawirow. Dhufays ma soo gasha Danaakilo. Hadday ugu badato 20 amba 40 nin oo Eritrea ka imiday oo weliba tababaran iyo New Booliskooga imanayay, kuwiina Ciise uu cabbi jiray uu dhameeyey. Kuwiina Ciise uu dhameeyey oo uu cabbay. Kuwaanad wada arkaysaan iyo qoryahan waa been. Dadkani way soo yaaceen. Waxaan baleeg, Ilaahay baa inagu dhaarshiyey, macawisahaasay wada sitaan. Kan ismu dhan buu ka tegey Ciise. Kani magaaladan aan joogo waana ku xisaabtami doonaa. Kan anaa la xisaabtamaya. Raggani ma dagaalamaan. Ciisena way yaqaaniin, Ciise way yaqaaniin. Ilaahay siduu uga adag yahayna, Ilaahay siduu nooga adag yahay ayuu Ciise uga adag yahay. Danaakilo hubka intaa la iga hoosita ayay maati iyo maxaa la idhahdaa shacab xoola dhaqata a soo dhaafi waayeen. Maleega hadda markaa Danaakilo maxaad ku faani kartaa? Maadaa awood ku faana? Maadaa dhul qaata? Ragga sidaa u wada nadiifta ee soo yaacayay ayaan iniga dhaadhicinayaa. Ciise ilka yaryaray dhul bay qabsadeen. Markan ay soo yaacayaan, ma waxaad moodaysiin dad inay dad yaacayaanay daba dhiganayaan? Waxa loo soo kala badinayaa waa anigoo fura qasnad fura oo ni yidhahdo, war waa ka qasnadii waan furay, furihii waa kaas, waa nii furo, way nii ballaqan tahay, ordoo ka soo saarta. Nin walba inaa lagaaga badinayna lacagta inta badan adu soo saaro soo isma odhanay. Waxay u ordayaan waa beriis iyo dhac iyo bililiqo. Waa lasoo sii daayaa orodkan ay ordayaan magaalada. Been inaan inii sheegay, Candhuufo markii la arkay uu New Booliskii ku yidhi ka dareera, Ciisowna maqal. Soomaalidana mid baan u sheegaya: markaad leedihiin New Booliska lama shaqaysaan, waxa dilay waa filimada la matilayay weeyaan. Ciise raggaa hubka intaa laa Danaakilo gacanta ka saaray. Waxay sameeyeen waayahay, ciidankoogii bay arkeen Soomaaliyeed qoryahaa wata. Ciisow ii bannee, Magaaladana carruurta ka saar buu yidhi. Horta taas taa wuu ku mahadsan yaho, way ii badbaadeen maanta, waayo Danaakilo waa cawaan, laba jirka ma dhaafto, laba jirka ma dhaafto. Ma garateen? Waxaan inii sheegayaa, soo dhaafa bay ku yidhahdeen magaaladan iyo dhulkanna iyo ka usoo baneeyey New Boliska usoo baneeyey. Dee New Boliska muxuu ka liibaanay? Markuu saaladii u dhiibay, uu hubkii u dhiibay, waa laguma dilaya laga dhaadhiciyey, labada indhood baa lagala baxay. Waa dad Soomaaliyeed, Ilaahu naxariisto. Waa kuwa iyagoo qaqabtay soo duubaya, weli nin gundhata sitay soo duubayaan, ma arkaysin? Raggii de weli dhufayskii bay ku jiraan, awlaaddoodiina way kaxaysteen, waayeelkiina isjiiddaa lagu guray hayd, wixii aan dhaqaaqi karayn iyo carruurtii iyo haweenkii, wixii socon karayeyna markii ugu dambeysay bay ka baxeen. Laakiin ayaa dilay? Waxaa dilay dowladda Soomaaliyeed baa dishay ee kililka xakunta. Intaa oo sanana waa nii sheegeen. Markay sheekadii qaraxdayna waxaa lagu yidhi waan casilnay koroneeladii iyo jaranaalkii. Tuur tuur, naag canfaryadu qabaa, waar Ciisow, waxan waa mooshin. Anu maxaa nii oran jiray? Waar haddaanad rasaasta noo dhiibaynin ood hubka na siinaynin, haddaan nala dagaal gelayn, rasaasta na sii. Haddaad rasaasta na siinaynin, dee hubkan iyo waxan orodoo iska tago meeshaadi tag. Ma filimkii Hollywoodka noo madna daawanaysaan? Sidoo noo dhacday dee waad dhegeysan jirteen, intay dhegeysan jirtay, intaanay dhegeysan jirinna way soo daawan doontaa. Wixii aan sheegay o dhan ma dhaceen. Waar haddaanba waxaad ugu tala gasheen inaad hubkan marka ay soo galaan aad hubkanna ugu diiqdaan, hadhowna haddana nagu laayaan baad doonaysi, annagana waad noo diideene. Ma ina inigana nala laayaad ku tala gasheen? Waa la laayey, hubkii aan sheegayna waa la qaatay, guryahaygii baa lagu gubay. Dowlad iskama celin karo dad maati iyo Ciise karti iyo sharaf u dhintay. Ninka halkaa ku shahiiday Ciise isagoo ordaya dhulkiisii kama bixin. Sidii uu Ilaahay idhi buu u dhintay, siduu Ilaahay idhi ayuu u dhintay. Laakiin New Bolis sida uu u dhintay, si foolxunna uu u dhintay, magac xumana uu ku dhintay. Bal wakaase ninka Ciise ku kar qorigaaga aakaha akeen. Canfar baa dhulka, maxaa la dhahdaa, kuma dilayso, waad la noolaan. Bal ka dhaadhici dee macawaan baa ninka gundhataasita wuxuu gartay mu garan waayey ninka dhana ciidankii. Ma cadowgaaga hubkaaga loo dhiibaa? Canfaray xoog kugamay qaadan hubkana isku sasawiraysa iyo baabuuradan kumay qaadan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan dameerkii hubka usoo dhiibay. Waa kan dameerkii hubka usoo dhiibay. Waa taa islaamihii macawisaha sitay qaaqaawanaa. Iminkaaba garanka loo xidhay. Imika wali way xishoodaan, waxay yidhahdeen kaameerada waa nini caayi waa naga cayne ee Soomaalida barne. Sawiradii hore way u soo xidhaan, hadhow bay iska saaray garanka. Waa kuwa qaaqaawan. Waa kaa xaggee laga keenay? Raggaabaa keenay dee, raggaa ayaa soo guray. Raggaa Jabuuti joogay ee niigu yimiday ayaa soo guray, raggaabaa soo guray. Waa kaa Jabuuti dhex joogaa, isoo dhan buu ka tegey. Waa balaas, waa maxaa la dhahdaa, Balaas Maxamuud Xarbe ee Balaas Raambo Faransiisku u bixiyey. Meeshii calankeenna aan subnay ee 50kii uu Is Maxamuud Xarbe la soo baxay weeyaan. Waa kaa, waa ka xaggaa la jooga. Waa kaa wuxuu iskaga kiin dhigaa nin mucaarada oo dowladda Jabuuti ka soo horjeeda. Hadda daawada, waa kaa hadda candhaqaawantii naagoogii qaaqaawanaa ee maxaa la dhahdaa, marada yar uska dhexdan ku guntanaa. Waa kaa, waa kaa la jooga. Waa kaa, waa kaa wasiiradoodii la jooga. Maxay nii yaala markaa? Aawi jimusaaniteedkii, aawi jimusaaniteedkii? Ii sheegaday. Xeeriya fandhaal haddaba way kala dhaceene, Jabuuti ku sugay. Haddaba waxbaa ini tusaya, ila dhegeysta xagga, xagga ila dhegeysta. Waxayni dhegeysiinayaa halkan, ila dhegeysta. Maalintii oo dhan waxaan baan ula duubayay. Halkan ma aragtaan ninkan? Ninkan ma aragtaan? Sawirkiisaani tusi, qoraalkan anaa nii sheegi. Ninkani waa nin, maxaa la dhahdaa, reer Ubukha. Wuxuu joogaa, maxaa la dhahdaa, Randa. Waa Randuu joogaa. Isagoo la waraysanaya ni dhegeysiinaya. Haddaba isuga, ila dhegeysta. Walaalkii wuxuu haystana anaa nii sheegi, inaa laiswada ogyahay. Warba horta ii kaadi may, ila dhegeysta horta halkan. Ninkan dhegeysta. Habeenkii la isdilayey ee dhufayska ay la jebin waayey ee Ciisaha laga qaadan waayey dhulka, ninkan baa soo galay.
Gace wayteeniki tetil faktaanama maa yaabaya ya cammo? Maxaa yaabaya?
Wuu ooyayaa, maad arkaysa?
Bara gudene ka culussahneen naqabut ka culusama is nummaha doolatta takkeemili Jijjigak sinam baahis.
Saacadda inagaga dhici ee laakiin waa nii turjumayaa. Ninka aan ni tusay waxa uu leeyahay nii sheegaya. Habeenkii dagaalku aadka u weynaa ee hubka Itoobiya oo dhan lala dhacayey ee la dhaqaajin waayey, qoriga yar ee faalka ah Ciise la dhaqaajin waayey, ilaan gurmadkii dambaa lagu dilay. Markaan leeyahay ninkan wuxuu yidhi isagoo ooyayuu soo galay. Marka haddaan been sheegayo, isagoo ooyaya ayuu soo galay. Wuxuu yidhina waa nii macneeyey dhiiggaa ka yaraa.
Matawagi tagirak sugtahta wacdi cidahya wacdi kaa xatagten. Maa yaabay? Maa yaabay tahi kinnaha oggol yabhinnaka doolatay doolatah yani doolat qadu kabaanama. Toysa ugaas lak cokah yaxeh yani yan gubbona boobay.
Agasi, ugaas.
Misraq isi.
Wax badan oo sirana uu khashifo way ka siibatay. Waa cadhadii. Imise sanaani lahayn lacag bay siiyaan makakaliyaha ciidanka Itoobiya, lacag bay siiyaan, lacagta Jabuuti looga soo dhiibaade. Canfar xagee ka keentay maaliyadda intan leeg, hubka intan leeg xagee ka keentay? Wuxuu yidhi ugaaskii dhulkii aan qabsannay oo dhan goormay qabsadeen ba meelay qabsadeen ma jirin. Haddaba intaynu dhulka qabsan ee loo safayn dhulkii aan qabsannay oo dhan, Canfaray isagoo ooyaya, ooyin ooyina aniga arkaya uu ooyey. Canfaray buu yidhi, ciidamadii Itoobiya makakaliyihii baa ugaaskii lacag baa Jabuuti laga keenay. Iyaka ilaan wix iyaka loo samaynayo moodaya in anagu samaynayno. Sir buu qarxiyey ayaa loo soo dhiibay ugaaska. Marka ugaaskii baa ciidamadii Itoobiya u keenay lacag. Waxaan nii sheegayaa dhallinyarta Canfareeday, waa anagii isku duubnayn. Waa saa u leey, waa anagii isku duubnayn ilaa Jabuuti ilaa meel walba. Makakaliyahana adduunkao dhan iyo caalamkao dhan buu u yaqaanaa inaan lacag ay ku shaqeeyaan, inayni soo dhaafin, ay maxaa la dhahdaa gawaani soo dhaafin, lacag baa la siiyey. Saasuu yidhi. Hadda dhegaysta, ugaaskaana lacag soo qaado nacam siiyey. Maxaa dhacay? Inuu idhaahdo lacagtayadii aan ni siin jirnay ma lacag ka badan baad hesheen? Ma lacag ka badan baad siin jirnay? Maxaa dhacay? Xaarkooda sirtii oo dhan baa ka soo baxday. Haddaba inaa maalka Jabuuti looga keenayay lacagta maalintii lasoo qaaday, xilligii lasoo qaaday Tajoora Balxow, tikadan maalintu ina Cumar dhisay iyo boorkaa Tajoora ayuu ugu talagalay Ciise inuu gumaado. Halkan ila daawada, xaggan ila daawada, anaan itusiiye. Soo ninkaasi saa uma hadlin. Wuxuu yidhi kelmad baan iga iloobay. Canfaray, waan isku duubnayn. Lacagtii hadday naga dhammaatay annaga, ay lacagtii Itoobiya ka dhammaatay, aaw halkeed marteen inagu buu yidhi. Inagu kuwii reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti baan la hadlaya, lacag noo keenay buu yidhi. Waa loo geeyey lacagtii, si lagu geeyay anaan itusiiso. Ninka ma taqaan ninka xagga ila akhrista, xagga xilligii loo geeyey, saacaddii loo geeyay aan itusiiso. Halkan eega, anaa dadka aan Faransiiska garanayna anaa u macnaynaya. Halkaa waxaa ku qoran Jimcihii bisha 12-keegii, bishii sideedaad, Ogosti 22-keegii, 12-kii iyo barhkii galabnimo. Ninkan wuxuu haystaa adjoint de conseil régional de Obock. Ma arkaysin? Waxa weeyi ninkan wuxuu haysta waa ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa, waa ku-xigeenka maamul goboleedka Obokh weeyaan. Xilligaasuu socday, lacag baa la qaaday, waqooyiga Jabuuti ayaa laga baxay. Ninka meeshaa u shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya, boorso lacagu qaaday. Jabuuti Balxo, laamiga laga dhisay Tajoora, waqooyiga dalka Jabuuti ayaa laga baxay oo halkaa laga galay Samara. Lacag baa loo geeyey ciidamadii. Waa ka ninkan isagoo ooyay soo galay. Maxaa dhacay? Soo ma aragtaan qoraalkii? Waa inagu celin inta Faransiiska garanaysa. Ma aragtaan maxaasoo dhan? Dee sidaasaan Cafaraya anigu markaan nii sheegayey, waa ni ogaa, waa ni dhex fadhiyaani lahaa. Dee ma anuma Ilaahay baan ahaa? Hadday bukaaca shaqaynaysa, anna saasaan u shaqeeyaa oon iniga tolkay ugu shaqeeyaa. Waa iniga arkaya Jimcihii 12-kii bishii sideedaad 22-keegii 12-kii iyo barhkii galabnimo ayuu ninka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya ee Ubukh ku-xigeenka ka ah baa dowladda Itoobiya lacagtii dadkeena lagu gumaadayey Itoobiyaanka u geeyey. Waayo Soomaaliyay waxay tiraahdaa, Ciisaha ka maqli jiray inay Soomaalida kulley way tiraahdaa, xabashi qarshi baa kaa xiga, xabashi qarshi baa kaa xiga. Inuu Cumar maalna i weydii, hubna i weydii buu ku yidhi. Bes dad raggaa un, maxaa la dhahdaa, la shaqee. Sheekadu saasay u socotaay. Haddaba indhaha fura halkan ila, haddana xaggan ila eega, halkan ila eega. Ninkii aana tusayay sawirkiisa waa kan, ninkii aan sawirkiisa na tusayeyna waa kan isadna. Dhegaysta, ma aragtaan ninkaniba seom ilaa bid wuxuu degan yahay, Randuu degan yahay. Waxay walaala yihiin adjoint préfecture Tajooruu joogaa. Qoraalka waan soo degdegay. Waxaa la yidhahdaa ninka magaciisana Saalax Xamadu baa la yidhahdaa. Waxayna walaala yihiin ninkaas shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Ninkana maa taqaaniin? Ninkuna waa kan, anaa tusi. Ninkuna waa kaa, waa kan. Ninka walaalkii waa kan. Wuxuuna ku khudbadaynayaa ni dhegeysiinayaa. Wuxuu ku khudbadaynayo ayaa ni dhegeysiinayaa. Had meeshaad ka soo doontay siilkooda ay candhaqaawantaa tahay boos. Ila dhegeysta wuxuu ku khudbadaynaya. Soco aabbaha iyo caadhgoogaa tahay boos. Isuga halkan ila eega haddaba tolkayo. Waxaynu dhegeysiinayaa wuxuu ku khudbadaynaya. Waa kan wiilka khudbadaynaya. Dhegeysta, waa maalintii dhaweeda la qabsaday candhuufa Itoobiya qabsatay.
To waqdina away raaqtemi, inki baaxo mayi migaq teetik madaga inki baaxo raaqte, to baaxo.
Waa Randa.
Inti leela ittu aytama isi taaxige Jibuuti gouvernement tan inti leela, Qafar inti leela, inti tasalalisa.
Soo ma maqashaan?
Keeni kalaha asaakuna labahan labay geytinteteni. Raaqtem inki baaxoy, woo baaxo gexot yani migaq teetik madaga. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Aaway nimankii Jabuutiyaanteedka? Wuxuu yidhi, ma maqlaysiin? Waan soo gebagabaynay buu yidhi dagaalkii Itoobiya, inay dadkani inaa Jabuuti laga dilay oo maatideenna laga laayay oo masaakarka iyo genociidka ka dhacay halkaa iyo gumaadka ka dhacay Jabuuti ka socda, markhaati ma ka tihiin? Muxuu yidhi? Waan soo gebagabaynay, laakiin meel baa inoo hadhay buu yidhi. Meesha inoo hadhayna magaceega sheegi maaye eh. Meeshii dhulkii kale oo dhan waan ka soo falaxalanee, meesha u hadhay waa xageede? Waa Jabuuti. Waa meesha la joogo maad garanaysiin? Waa Randa. Waana ninkaa, waana ninka aad arkaysiin weeyaan. Waana ninkaa. Walaalkii ma taqaanin ninkan? Walaalkiina waa kan. Anaa ni tusaya. Walaalkii waa kan. Walaalkii waa ninkaa wey. Ninkaa bay wala, ninkan waa kaa. Ninkan waxay walaala yihiin ninka halkaa dowladda Jabuuti uga shaqeeyay weeyaan. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Saalax Xamadu baa la yidhahdaa. Haye, muxuu ku yidhi? Waan soo gebagabaynay dagaalkii Itoobiya ka socday. Albaabadaan u soo wadnay buu ku yidhi. Waa runtii. Haddaba candhaqaawanay dhegeyso. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa shaqadaydii saa in badan iga qaadan lahayd waa inaad ii fududayseen horta. Ciise inaad tusteen inaad kiina waalan iyo kiina wasiirka intii aanu sheegi jiray oo dhan, inta aqligale way fahmayso, way ogeyd inaanan been sheegayn, laakiin intii kale ayaad maanta shaqadii waqti iga qaadan lahayd aad u sheegteen. Ma aragtaan xaggee laga dilay markaa ragga? Dadka ayaa dilay, ayaa barakiciyey, ayaa hubka u soo dhiibay, ayaa maalka u soo dhiibay. Markaabaa maanta niniigu sheekaynaya ina Cabdi Caynaanshe, waa Fahmi Caynaanshe. Abeeso waxay leedahay ilmaheeguna le baa la yidhi. Ismaaciil Cumar Nadirti ayaa la qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa inaad, maxaa la idhahdaaye, ninaga dhaadhicinayaa maanta Sacdiye Cabdi Caynaanshe aqalkeygii la galay, kan baa laga helay, waar inay isjiijiidanayaan waa maqlay, wax ka beena ma ogi. In aqalkeyga la galay, inaa kokain laga soo saaray. Kokainta maad garanaysiin? Iyadu kokainta wayba qaadataay. Maxaa la idhahdaaye, raggan dagaalamayey kokainta qofka cabba ma daalo, sanka ka qaata, Mana maxaa la yidhahdaa, mana gaajoodo, mana daalo, mana gaajoodo. Ciidamada Etoobiya la siinay Danaakila xabadi kuma dhiman meeshan. Waxaa ujeeda Danaakila xabadi dagaalkii dhoweed way ku maratay, way ku dhammaadeen. Waxay yidhahdeen waan dhammaanay, Itoobiyana meeshan doonaysa, Itoobiyana nadiifisay. Maanta maxay noo dana inaan danteena qabsano? Waa inaga arkaya maatidiinni iyo carruurtiinni reer Jabuuti, maatidiinnii iyo carruurtiinnii waa inaga arkaya. Hubkii Sitina dee ina Cagjar gacantuu ka geliyey, ina Cagjar gacantuu ka geliyey, uuna ugu talagalay. Xaggan ila daawada, nin baan halkan ila yara daawada. Halkan waa kuwaa dee hay hooyada aamusii abiiniyo reer qomaluudka tihiin bawas ma baxa meesha. Caawa way iscunayaan, waxay is oranayaan waa inaga arkaya maatideennii iyo hablihiinnii.
Gabayga iska socdaan nahay, kuwa qayrkooda raacin baan nahay, kuwa carruurtoodiiyo odyahoodiiyo wiilashoodiiyo garabkooda gaashiishoona, carruurtoodiiyo odyahoodiiyo wiilashoodiiyo garabkooda gaashoonkooda dhulkii ku waayay baan nahay, kuwa iska ciishoon baan nahay, kuwa cidada baaba ayaan nahay, kuwa geed hargelin baan nahay, Kuwa gabayga iska socdaan nahay, kuwa qayrkooda raacin baan nahay, kuwa qayrkood la qoslin baan nahay, kuwa murugaan baan nahay, kuwa meelba ka iman baan nahay, kuwa magaca Soomaali.
Maxaa ku dhacay? Ma aragtaan? Haddaba waxaa ma daawan kartaan Ciise? Haddaad isku tashan weydaan, inagana guryahan iniiga soo gali. Meesha dhexdeeda ay gariifayeen waxay niga iloobay walaalaha uu yaro suga. Ciise waa tol la'aan, been maaha. Tolkii baana dilay. Waxba dadka kale ha jiijidanina, dadka kale waxba ha jiijidanina. Inagaa ibaabada ballaqday. Ninkani dilayna waa ina Cumar. Jigjigaa lagaa dilay, Adiis baa lagaa dilay, Haramuus baa lagaa dilay. Nimankan meesha inii fadhiya ilaa ka Xamar fadhiya ha aaminina. Xaggan la dhegeysta horta. Qof baa igu yidhi dhegeysi codkayga, gabadhaani dhegeysiinaya. Aniga arkay Canfariina ka siman tahay. Aa isuga, nin baan iloobay, waxbaan iloobay, barnaamijku ima dhadhawe. Halkan ila dhegeysta, halkan ila dhegeysta, wax kalaan ii micnaynaya. Halkan ila dhegeysta tolkayo. Aawe kuwii Jibuutiyaaniteed mucaaradii muxaafid baan nahay? Dhegeysta dee. Haddaba Deleyta Turaab baan dhegeysiinaya, Deleyta Turaab baan dhegeysiinaya. Dhegeysta, dhegeysta. Ciise ilka yaryare waa kan Deleyta Turaab. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Isuga, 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 isuga. Ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha iga degdegin tolkayo. Xaggan ii dhig, xaggan ila dhegeysta, xaggan ila dhegeysta. Anaa nii micnaynaya wixii dhacayay oo dhan, anugan duubayo. Xaggan dhegeysta. Xaggan dhegeysta. Iyakoo nila Jabuuti baan inagu goorgoorici doonaana, waan wada duubtay, waa la isku xisaabin doonaa. Xaggan ila dhegeysta. Halkani waa Mabla, waa Randa, buurtii Randa. Dhegeysta halkan. Habeen dharaartii dhawada la xafladaynayay, nimankii aan ka kar laayan lahaa, waar waxaani mucaarad maaha, dowladdaa nii soo dirtay Ciise oo inigoon baan in xidhaa. Dhegeysta. Andhufaco xafayda, andhufaco xafayda. Dhegeysta, anaa ni micnaynay. Wataa mawliidka la samaynaya, adhiga la qalqalayo. Waa Randa, waa buurtii Randa. Soco haye, Daleyta Turaab soo bax. Ee gaariyada waa gaariyadii dowladda, waa kuwa lagaga baxo, maxaa la dhahdaa, Jabuuti maxay Tijora Balxo. Wallaahi. Waa kaa, ma aragtaa? Dhegaysta, anigu celcelinaysa. Waa kan Daleyta.
Anaa nii micnaynaysa.
Waagaluk masigin. Kulli misi waqti tamaate, alhamdulillah. Rabbi marakasay. Uri gaba kaltemata. Aduwi mago.
Jibuuti maraka?
Jibuuti marak warab lek xubbe.
Maxaa kuna